Laflaleeyahay ee qaylinaya ee meelba ka qaylinaya waa hal qoys oo reer Cabdille la yidhaahdo. Qof reer Cabdille aan ahayn ma qaylinaya maanta. Waxaa kacdoonka dadweynaha wada ee baqbaqle ee qaylinaya horta waa qoyska reer Cabdille, cid kale maaha. Runtaa laysu sheegaya, waxba maa laysuma qaranaya saaka. Reer Cabdille marka maxay rabaan? Maxay rabaan weeyaan? Mustafa Maxamed Cumar kursigiis ay rabaan. Shalay kuwii leynhayay ee ubalahaa ee qalahayay dadka ee qof qof, shaqsi shaqsi dadka u qalay reer Cabdille ahaayeen. Waxa maanta ONLF lahe barooranaya, ONLF raadinayana waa iyakee dadka social media.
Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo Masjid Cali Guduud iyo sida wax uga dhaceen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dib ugu noqday magaalada Muqdisho. Maalinta berrina wuxuu u safrayaa dalka Turkiga, isagoo heshiis cusub soo gelayo iyo diyaaradihii Bayraktar TB2 iyo kuwii kale ee dhowaan Turkiga ka yimid in uu shirkaddii laga soo iibiyey inuu waxyaala badan kala soo heshiiyo, in ciidanka Soomaaliya inay mataqan dib ay u tababaraan oo wax badan ay ka caawiyaan. Qodobkaas insha Allah saan falanqeyn doonaa. Haddaba Masjid Cali Guduud iyo sida wax uga dhaceen, waxaa la socotaan aroornimadii hore in maanta la galay ciidankii dowladda iyo ciidankii macawisleyda ee Masjid Cali Guduud ku sugnaa. Halkaas isku horimaad baa dhacay, ciidan xooggan baa meesha ayada mataqaanaya soo fod saaray oo qaraxyo iyo waxyaaba badan mataqaanaya xumbaarsan oo nimankii mataqaanaya Ibni Cabdillaahi ama Shabaab ay xoogga soo saareen. Dowladdu waxay samaysay dib u gurasho say mataqana saraakiisha ciidamada markii la wareysanayay dhammaan ay hadlayeen maanta ay sheegeen. Laba xog ayaa soo baxay. Xog waxay sheegaysaa in isla galabta gelinka dambe inay ciidanka ay dib ugu noqdeen, waayo nimanka markii magaalada ay galeen rashiin meesha yaalay iyo kayd rasaasa ay rarteen oo ay la tageen, wayna ka baxeen magaalada oo way og yihiin inaysan sii joogi karin. Xog kalena waxay sheegaysaa in ay taa aysan dhicin, balse ay ciidanka dowladda xoog ay uga saareen. Waxaa jiray gurmadyo kala duwan oo iyagana mataqaanaa ka kala imaanayay macawisleyda beelaha kala duwan ee Habargidir iyo muxuu Xawaadle, oo iyagana lamataqaan gurmad baan yaan ugu tegaynaa. Marka Xasanna wuu dalbaday saan maqlaynay in uu yidhi waa inay isoo gaaraan ciidamo ka socda beelahaas uu ka dalbaday, kadib markii uu wejigabax kala kulmay beeshiisa oo la sheegay inay dagaalka uga baxeen, gaar ahaan weliba la sheegay in ay dagaalka iyaga ay qayb ka midaba ay nimankaas iyo kuwan isku milnaayeen oo wada shaqeyn ka dhexaysay. Saas daraaddeedna marka ay siiyeen fursad ama jaanis weyn inay Masjid Cali Guduud oo muddo dheer nimanka laga dhaariyey inay dib u qabsadaan oo ay galaan. Madaxweynaha goobtaas meel aan ka fogeyn oo 40 kilomitr u jirto ayuu joogay. Habeennimadii xalay sirdoonka waxay soo gaarsiiyeen in weeraro ay kusoo aadan yihiin, weliba halka asaga uu joogo la weerari rabo. Laakiin madaxweynaha arrintaas mataqaana waa ka madax adeegay oo wuxuu sheegay in waxbay ka jirin, tallaabana uu ka qaadi doono. Laakiin waxay ku dhiiradeen inay galaan marka Masjid Cali Guduud, waana meesha ay saaka iyo musiibada ay ka dhacday. Dhalinyar badan oo ciidanka xoogga iyo macawisle ka mid ah ee nimanka mataqaana yay kaxaysteen, saanaad military bay qaateen. Dowladda marka waxaa loo baahan yahay la xisaabtan in la sameeyo, sirdoonka lala xisaabtamo, saraakiisha ee dagaalka hogaaminaysay iyagana, waayo muddada dagaalka u socday waa muddo yaroo kooban bay ahayd baa la dhahay. Intaa ka baxday diriiri lahaayeenna ciidan hor la soo gaari lahaa oo gurmad ah, laakiin ma dhicin. Ciidankii difaacu mataqaana wuu yaraa, in yar bay isdifaaceen, kadib meesha waa lala wareegay. See ku dhacday? Waa in la xisaabta meesha uu imaado. Marka arrintaa markay dhacday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qalab qaatay Muqdisho, la tashiyuu sameeyey, amar buu duldhigay ciidamada oo uu yidhi ku noqda mataqaanaa meesha aad joogteen, laba mid inaad dhammaataan oo mid idin kasoo harin Ama inaa Masjid Cali Guduud aad qabataan, waa shaatigeenna iyo sharafteenni wey. Taasna waa mid ay qodobka asagana madaxweynaha waa qaatay. Taa markay dhacday kadib, madaxweynaha waxaa usoo baxday in xitaa laga shakiyey golihiisa wasiirada qaar ka mide. Howlgallo badan baa mataqaana yaa socdo, nimankaas dad badan bay ku lahaayeen dowladda. Saas daraaddeed marka waxa fashilinaya mar walba ciidanka waa in la ogaada. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku aadan yahay maalinta berri ah tegi doonaa dalka Turkiga, iyadoon ognahay dalka waxa ka socdo, diyaaradihii la keenay inaysan howlgelin weli oo howlgalladii weli ay dhiman yihiin. Waxaana ka dhiman, sida xogta nagu soo gaarayso, bambaanooyinkii ay tuuri lahaayeen intoodii badan way ka dhiman yihiin. Waa diyaaradihii oo keliya yaa la keenay, laakiin wixii ay qalabkii ku howlgeli lahaayeen baa qayb ka mid a yaa maqan. Saa daraaddeed marka waa in shirkaddii laga soo gaday diyaaradahan waa in dib loogu noqdaa oo iyaga heshiis lala galo. Heshiiska lala galo muxuu yahay? In horta la tababaro. Tababar waaba la siiyey ciidankeenna oo way lahaayeen. In la tababaro ciidankeenna, cilad bixinta diyaaradaha laftooda in la baro. Ma ahan diyaaradda in Turkiga gacanta kugu hayo, duulayaashooda gacanta kugu hayaan, ma aha. Waa in adiga gacanta ku haysato, adiga aada maamulan karto, aada cilad baxsan karto, wuxuu dhanba. Marka madaxweynaha heshiisyo kalena inay jiraan idan waa dhici kartaa, waa la sheegaya, laakiin waxa ugu horeeya waxaa weye inuu heshiiskaas uu soo galo howlgalka wejiga kale. Marka madaxweynaha wuxuu ku bilaabi rabaa in uu xoogga saaro dhanka duqeymaha, waayo wuxuu yidhi nimankan sifada keliya la iskaga celin karo waa duqeynta. Maadaama iyaga ay duqeymo adeegsanayaan oo qaraxyo ay wataan oo ishalaagayaan oo ummadda ay baabi'inayaan, iyagana waa in duqeymo loo adeegsado oo la baabi'iyo. Waddada keliya ee mataqaana u banaan madaxweynaha taasay mataqaana noqotay. Haddaba marka dhanka dhaliisha markaan fiirino, madaxweynaha horey waxaa loo sheegay in ciidankii qaranka uu kala diray oo meelo badan oo dalka ka mid ay si kala aadeen, oo markii ciidankii tababaraaya khatartaha lasoo tababaray, ciidamo kale mataqana saasoo kale la sheegay in la shir qoolay. Mucaaradkan inta badan arrintaas mataqana yaa buunbuuniyo sheego in ciidamada kala tagaan, kala tagi dhaxan way u sheegaan, qaarkood lacagay ku bixiyaan in ciidanka ay kala tagaan. Calaa kulli xaal waxay noqotaa ma Xasan ha kala diro ama mucaarad ha kala diro ee ciidanka la kala dirdiray ee kala tegtegay. Waxay dhaxalsisay madaxweynaha in Macawisley uu xoogga uu saaray. Macawisleyna waa kuwa baylihiyey maanta oo nimankaana la shaqaysanay, kuwana la shaqaysanay oo laba ka harlayaasha ah. Marka ciidanka dowladdu waa in macawisleydan intii la ururiyo dhammaan ciidan dowlad loo bedelo, laga gudbo magacan mataqaana qabiilka lale maleeshiyaadka reer hebel, maleeshiyaadka reer hebel, in laga gudbo way loo gudbo dowladnimada. Kolley Xasan waxaan malayn arrintaasna in wax badan inuu ka fahmi doono uuna qaadan doono haddii eeba yiraahdo. Intaasaan jeclaysa muuqaalkan kusoo afeera. Daawada la wadaaga saaxiibadii.